Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisada filinkeenna waxay ku saabsan tahay hackers-ka ugu khatarsan adduunka, kuwaasoo dhacay lacag aad u fara badan. Sidoo kalena waxaa jiray hackers kale oo isku dayaya inay qabtaan ayaga. Haddana filinkeennu wuxuu ku furmayaa warshadda korontada ee ku taalla Hong Kong, halkaasoo koronto laga dhaliyo. Laakiin si lama filaana sistamkii shirkaddan waxaa u jabsaday koox hackers ah. Dhammaan mishiinadii meeshaa yaallana waa la demiyey. Arrintaa darteedna dhammaan mishiinadii shirkaddan way kululaadeen. Kulaylka sii kordhaya awgeedna qarax weyn ayaa meesha ka dhacay. Sidoo kalena burbur xooggan ayaa soo gaaray warshadda. Intaa kadibna waxaan aragnaa kabtanka ciidamada, kaasoo ay saraakiishu weydiinayaan su'aalo la xiriira arrintan, sababtoo ah kabtanku wuxuu ahaa nin aad ugu fiican cilmiga IT-ga. Sidaa darteedna qof walba wuxuu ku fikirayay in problemkan uu asaga xallin karo. Intaa dabadeedna kabtanku wuxuu bilaabay in qof walba uu u sharaxo sida loo jabsaday nidaamka shirkaddan. Hackers-kana dhab ahaantii waxay isticmaalayeen software-ka cas, waana software horumarsan kaasoo si fudud loogu jabsan karo system kaste oo adag. Hackers-kana waxay awoodeen inay sidaa sameeyaan, sababtoo ah sistamka meeshan ma ahayn mid casriya, wuxuuna ahaa mid hore. Intaa kadibna saraakiishu waxay asaga weydiiyeen maadaama ay burcaddaa markay nidaamkan jabsanayeen ay soo dhex mareen software-ka cas, ma waan la qaban karin ayaga? Kabtankuna wuxuu u sheegay in la qaban karo ayaga, laakiin arrintaa waxay u baahan tahay in la helo koodhka iyo hard drive-ka kambaniga, kaasoo ay xogtooda ku kaysanayd. Balse hadda lama aadi kara meeshaa, sababtoo ah burbur xooggan ayaa ka dhacay, sidoo kalena weli way gubanaysaa. Haddana waa inaan sugnaa inta uu ka damayo dabkaas. Intaa kadibna xogtii meeshaa wuxuu u diray FBI-da si ay arrintan wax uga ogaadaan, halka FBI-duna ay asaga u soo direen koodka. Markuu koodadkan akhriyana wuu welwelay, wuxuuna si toosa ugu yimi walaashii. Wax walba ayuuna u sheegay ayada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu caawinaadeeda u baahan yahay, sababtoo ah markaa waxaan awoodi doonaa inaan xalliyo dhibaatooyinkan oo dhan. Laakiin way ka diiday arrintaa, waxayna ku tiri waan mashquulsanahay. Intaa dabadeedna mar kale wuxuu ayada u sharaxay FBI-du inay asaga u soo direen koodadka meeshaas. Markaan akhriyey kadibna waxaan ogaaday in hackers-kan ay yihiin kuwo aad u khatar badan. Magacoodana waxaa la yidhaahdaa Black Hat, waana rag aad u aqli badan. Haddii aan laga horteginna ma jiro qof ogaan kara waxa ay samaynayaan ayaga. Inta shaqadan lagu guda jirana waxaa loo baahan yahay qof khabiir ku ah kombyuutarka, kaasoo lagu aamini karo xogta meeshan. Qofkaana waa adiga, taageero ayaana kaa rabaa. Intaa kadibna waxay ogolaatay arrintan. Sidoo kalena waxay ogaanayaan in burcadaan ay qas ku sameeyeen suuqa magaalada, qiimaha badeecada oo dhanna waxay ka dhigeen mid raqiisa. Intaa dabadeedna waxay aadeen xarunta FBI-da. Sidoo kalena meesha waxay kula kulmeen xubno ka tirsan FBI-da si ay arrintan xal ugu helaan. Intaa kadibna kabtanku wuxuu sheegay in gacanta uu ku soo dhigi doono burcadaan, laakiin si aan hawshaan u qabto waxaan u baahanahay nin lagu magacaabo Nicholas, kaasoo horay u ahaan jiray hacker. Maqlidda magacaana naagtii FBI-da ka tirsanayd way xanaaqday. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay in ninkaas uusan heli karin, sababtoo ah xabsiga ayuu ku jiraa asaga. Adiguna waxba kama ogid khatarta uu leeyahay ninkan iyo lacagta caqli ka fooqa uu horay u dhacay. Waxaanoo dhanna markuu samaynaya cidna ma aysan ogaanin asaga, marka u malayn maayo inuu ku caawin karo adiga. Intaa kadibna kabtanku wuxuu yidhi markaan MIT-ga aan baranaynay, labadeennu waxaan isla qornay buugga, asaguna wuxuu ahaa nin aad u shaqo badan. Hackers-kan hadda wax dhacayana waxay isticmaalayaan taatikadiisa. Haddii aan rabno inaan qabanno hackers-kan halista badanna, waxaan u baahannahay qof ka xariifsan ayaga. Qofkaasna cid kale ma aha ee waa Nicholas. Haddana gabadhu markay fahantay ujeeddadiisa waxay soo daysay Nicholas. Intaa dabadeedna waxay yimaadeen meeshii uu nidaamku yaallay si ay wax uga ogaadaan wax ku saabsan tuugadan. Halkaana waxay ka ogaadeen in sistamkan la jabsaday. Haddana markay koodad badan isticmaaleen waxay ogaadeen wax ku saabsan software-ka cas. Nicholas kudhiisana wuxuu hor fadhiyey sistamka, isla markiina wuxuu bilaabay inuu hubiyo. Fayl ayuuna meeshaa ka helay. Faylkaana markuu furay wuxuu ogaaday inuu yahay software-ka cas. Intaa kadibna shaqaalihii meeshaa joogay kabtanku wuxuu u sheegay inaysan waxba iloobin, sababtoo ah qaladkeenna waxaa ka faa'iidaysanaya cadowgeenna, laakiin waxba ma aysan xasuusan hadda. Intaa dabadeedna shaqaalaha wuxuu weydiiyey inuu jiro qof shaqaalaha ka mid ah oo dhowaan shaqada halkan isaga tegey. Waxayna ugu jawaabeen haa, waxaa jiray nin halkan ka shaqaynaya muddo bila oo keliya. Sidoo kalena ninkaa wuxuu ahaa maamulaha meeshan. Markay ogaadeen xogta ninkaana waxay bilaabeen inay daba galaan asaga. Sidoo kalena waxay hubiyeen dhammaan faylashii meeshaan yaalay. Intaa kadibna waxay ogaadeen ciwaanka guriga ninka. Isla markii ay meeshaa gaareenna waxay gurigiisa ka heleen meydkiisa, sababtoo ah wuxuu isticmaalay daroogo badan. Haddana Nicholas markuu hubiyey kombyuutarka ninkaas wuxuu ogaaday inuu la hadli jiray nin kale. Ninka uu la hadli jirana ma ahayn cid kale ee wuxuu ahaa hackerkii dhibaatada badan geystay, sidoo kalena warshadda korontada burburiyey. Haddana waxay rabeen inay la kulmaan maamulahan, laakiin hortood ayuu dhintay. Intaa kadibna Nicholas hadda wuxuu bilaabay inuu la hadlo Hackerkaas asagoo iska dhigaya maamulahan, kuna leh, "Waxaan rabaa inaan kula kulmo adiga." Labadoodana waxay go'aansadeen inay ku wada kulmaan hotel ku yaala Charlton. Haddana haba yaraatee wax xoga kamaysan helin burcaddaas. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay raadiyaan meesha ay joogaan. Markay locationka ka tixraaceenna, waxaa u soo baxday in hal goob aysan joogin, sababtoo ah locationkoodu wuu isbedbedelayay. Isla markiina sargaalkii ayaa meeshaa yimi isagoo tixraacaya locationka. Hadduu raadintiisa sii wadana, waxaa laga yaabaa inuu helo ayaga. Sidoo kalena aalad tixraac ayuu kabaha gashtay. Ilaa haddana wax natiijaha kamaysan gaarin baaritaankooda, sidaa darteedna weli way baqaayeen, waana sababta ay dabinka ugu dhigeen burcadda. Intaa dabadeedna waxay isweydiiyeen, maadaama ay burcaddan qiimaha sicirka ay hoos u dhigeen, yaa ka faa'idi kara arrinta? Sidoo kalena hadda waxay heleen dhammaan xogta suuqa ee maalintaas iyo dadka lacagta ugu badan helay. Haddana waxay ogaadeen inay jiraan saddex qof oo maalintaa lacag badan ka faa'iiday qarribaadan. Sidoo kalena waxay ogaadeen akoonnadooda. Haddana waxay bilaabeen inay daba galaan saddexdaa qof. Intaa kadibna Nicholas iyo kabtanka walaashii waxay gaareen hoteelkii Shiinaha, halkaa oo ay kula ballameen in hackerka uu imaado. Laakiin wakhti dheer oo ay meeshaa fadhiyeen, cidna halkaan ma imaan. Nicholasna markaa wuxuu aaday gudaha si uu u soo hubiyo meesha. Sidoo kalena wuxuu hubiyey sistamka meeshan, waxaana u soo baxday in qof kale uu sistamka maamulayo. Wakhti dheer ayaana halkan laga daawanayay ayaga. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey sababta ay halkan u yimaadeen. Intaa kadibna Nicholas wuxuu bilaabay inuu ogaado cidda dabagalaysa asaga. Intaa dabadeedna wuxuu helay koodka kombyuutarka ninka, wuuna la hadlay asaga. Intaa kadibna ninkii Nicholas wuxuu weydiiyey, "Kumaa tahay?" Intaa dabadeedna Nicholas ninkii wuxuu u sheegay magaciisa. Arrintaana ninkii hackerka ahaa aad buu uga xanaaqay, wuxuuna asaga u sheegay in dhowaan uu dhiman doono. Nicholasna markuu arrintaa arkay, islamarkiiba wuxuu demiyey sistamkii. Asaga iyo kabtanka walaashiina waxay bilaabeen in si dhaqsiya leh ay meeshaan uga tagaan, laakiin koox burcada ayaa halkan yimaadeen si ay u dilaan ayaga. Nicholasna wuxuu ogaaday arrintan, waana sababta uu halkan uga baxsaday markii dabinka loo dhigay kadib. Markay baxsadeen kadibna wuxuu wacay kabtanka, wuxuuna u sheegay in qof uu si bareera u dilay maamulaha. Sababta dhimashadiisana maaha darooga uu qaatay, laakiin qof ayaa si bareera u dilay asaga markuu ka ogaaday xogta sistamkan, waana sababta aan ula hadlay hackerkan. Ballamintooda halkaanna waxay ahayd shirqool ay noo dhigeen annaga. Kabtankuna markuu hadalkaa maqlay, wuxuu asaga ku yidhi, "Hadda waxay arkeen wejigaaga, marka waa inaa iska jirtaa ayaga. Sidoo kalena hadda waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan u gaartaa meesha ay joogaan, sababtoo ah waxaan ogaanay meesha ay joogaan. Laakiin sidoo kale waxaa suurtagala inay isticmaalaan software kale, kuwaasoo ay nagu marin habaabin karaan annaga." Ilaa haddana saddexdii qof ee xogtooda la ogaaday waxay la baxsadeen lacag dhan $73 milyan. Taasina waa sababta uu Nicholas saaxiibka oo la noqday kabtanka walaashii. Haddana waxay bilaabeen in labadooda ay isjeclaadaan. Nicholasna hadda wuxuu ayada u sheegay inay aadaan Hong Kong, sababtoo ah burcadda markii ugu horreysay waxay jabsadeen warshadda korontada. Haddana waxay u ambabaxeen Hong Kong, halkaana qof kale ayay kula kulmeen. Ninkaana wuxuu ayaga u sheegay inay isticmaalaan biyaha badda si loo hagaajiyo nidaamkan, sidoo kalena ay mar kale meeshaan u qabowdo. Una malayn maayo in halkaan aad wax ka heli doontaan, sababtoo ah wax walba oo meeshaan yaallay way burbureen. Markay arrintaa maqashay Nicholas saaxiibadiina waxay tidhi, "Ma dhici karto arrintaa. Haddii ay wax ku dhacaan sistamkaana, dhammaan xogta iyo daatada nidaamkan waxay ku kaydsami doonaan memoryga." Ninkuna markuu arrintaa maqlay wuxuu yidhi, "Qolka weli wuu gubanayaa, waxayna qaadan doontaa wakhti in la demiyo asaga. Intaa kadibna waxaan awood u yeelan doonaa inaan halkaa gaarno." Haddana waxaa ayaga soo wacay saraakiisha iyo wakiilada FBI-da, sababtoo ah hacker ayay qabteen, sidoo kalena xog ayay ka heleen asaga. Hackerkanna sidoo kale wuxuu ayaga u sheegay macluumaad ku saabsan lacagta, sababtoo ah ma aysan jirin cid markay lacagtan qaadanayeen soo daba gashay ayaga. Lacagtuna weli waxay ku jirtaa akoonka. Intaa kadibna Nicholas ninkii wuxuu weydiiyey cidda uu xogtan ka helay asaga. Intaa dabadeedna waxay weydiiyeen sida saddexdaa nin ay iskula hadlaan. Hackerkiina wuxuu ku jawaabay, saddexdooda islama hadlaanee keliya way kulmaan. Kooxda FBI-dana Nicholas waxay weydiiyeen, "Adiguna ma hacker baa tahay? Shaqadaanna horay baa u qaban jirtay miya? Haddii aad booskan joogi lahayd, maxaa samayn lahayd adiga?" Nicholasna wuxuu sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan in lacagtaanuu u qarsan lahaa, sababtoo ah wax walba lacag ayaa suurtogelisa, ayada ayaana wax kala furdaamisa. Ayadoo lacag la adeegsanayana waxaa la qaban karaa nimankaas. Haddana Nicholas wuxuu bilaabay inuu wax walba fahmo asaga, wuxuuna yidhi, saddexdaa nin oo keliya maaha. Dhab ahaantii waxaa jira qof madax u ah ayaga oo ka sarreeya, kaasoo u sheega wax walba oo ay ayaga samaynayaan. Tanina waa sababta ay lacagtu weli akoonka ugu jirto. Haddana burcaddu waxay bilaabeen inay daba galaan ayaga, sidoo kalena ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda. Intaa kadibna waxay ogaadeen in saddexdaa nin ay kala joogaan saddex meelood. Intaa dabadeedna saddexdooda hal meel ayay ku wada kulmeen, laakiin ma jirto cid garanaysa meesha ay nimankaa ku kulmayaan. Goobta ay kooxdan ku kulmayaanna xogteeda waxaa helay sirdoonka. Sidoo kalena waxaa la ogaaday magacyadooda, waxaana la helay mid ka mida oo la yidhaahdo Ilyas, kaasoo had iyo jeer halkan imaan jiray. Haddana FBI-du waxay heleen.
Dhammaan macluumaadka ku saabsan Ilyas. Maalintii xigtana Nicholas goobta ayuu gaaray, wuxuuna bilaabay inuu fariin u diro asagoo signalka meeshaan jabsanaya. Laakiin isla markiiba wuxuu ogaaday in tuugadan ay yihiin kuwo aad u aqli badan, sababtoo ah waxay horay u jabsadeen dhammaan signaliska meeshaan, sidoo kalena way xireen. Haddana kooxdu waxay fariintooda direen ayagoo isticmaalaya Bluetooth signal. Markii looga soo jawaabay fariintoodana, Nicholas si dhaqsiyale ayuu u damiyey systemka. Intaa dabadeedna macluumaadkii oo dhan wuxuu ku wareejiyey gabadhii wakiilka u ahayd FBI-da. Intaa kadibna Johnson Nicholas wuxuu weydiiyey halka ay hackerskan fariinta ka soo dirayaan, sidoo kalena ma fahmi kartaa meesha? Wuxuuna ugu jawaabay, "Haa, laakiin waxaan u baahanahay wakhti, sababtoo ah fariimahan waa kuwo adag." Intaa dabadeedna waxay xogta ku heleen dhammaan lacagtii akoonka ku jirtay in loo diray kasiimo halkaasoo qamaarka lagu ciyaaro. Halkaana waxay ka fahmeen dadkan inay la socdeen wax walba oo ay ayaga samaynayaan iyo ficilka xiga oo ay ku dhaqaaqayaan. Haddana kooxdu waxay bilaabeen inay indhaha ku hayaan Ilyas, laakiin wax yar kadib wuxuu ogaaday in la dabagalaayo asaga. Isla markiina meesha ayuu isaga cararay. Kooxdii kalena waxay bilaabeen inay ceyrsadaan asaga. Intaa kadibna labadii kooxood dagaal xooggan ayaa dhex maray. Ilyasna asagoo caqli isticmaalaya lacag ayuu halkan uga tegey, sidoo kalena magaalo kale ayuu u baxsaday asaga. Intaa kadibna kooxdii way ka hareen asaga. Intaa dabadeedna Nicholas wuxuu fariin ka helay kabtanka, taasoo asaga loogu sheegaya in la demiyo dabkii ka socday shirkadda, haddana halkaa waa tagi kartaa. Wax yar kadibna kooxdu waxay aadeen meesha. Sidoo kalena markay gaareen meeshii uu sistamku yaalay, macluumaadkaydiyihii meeshaa yaalay ayay kala soo baxeen. Xogtaan oo dhanna waxaa soo saaray Nicholas, laakiin wuxuu ogaaday in dhammaan macluumaadkan meesha laga remove gareeyey. Arrintaana waxay la micno tahay in xogtan ay heleen aysan waxba u tari doonin ayaga. Sababtaa darteedna wuxuu bilaabay inuu fikiro. Intaa kadibna gabadhii wuxuu ku yidhi, "Ixir aniga, sidoo kalena baabi'i dhammaan xogtayda, mana awoodi doonti inaa xogtayda dib u heshid adigoo saxaya mar kale." Intaa kadibna waxay weydiisay sidee arrintan ku samaysay, wuxuuna ku jawaabay Faransiisku inay sameeyeen softwarekan uuna si deg dega ugu shaqaynayo kombyuutarka, xakamaynta gelitaankiisana waxaa la helayaa in muddaa. Intii lagu guda jiray wakhtigaana wuxuu helay xogtii. Nicholasna wuxuu iyada weydiistay, "Sidee baan hadda softwarekan ku heli karnaa?" Gabadhiina waxay ugu jawaabtay, "Ma heli karno, laakiin waan isku dayi doonaa." Isla markiina waxay ayadu wacday sargaalkii Faransiiska ahaa, laakiin wuu diiday dalabkeeda. Sidaa darteedna Nicholas hadda waxay u sheegtay inaysan waxba u qaban karin asaga. Nicholasna wuxuu ayada u sheegay inuu awoodo inuu jabsado nidaamka. Intaa kadibna waxay tiri, "Hagaag, waa arki doonaa haddii sargaalka Faransiiska uu arrintan oggolaado, sababtoo ah oggolaansho ayaan rabnaa, laakiin asagu ma danaynayo arrintan." Haddana wuxuu aaday kombyuutarka si uu hawshiisa u sii wato. Saaxiibadii kalena wuxuu u sheegay inay meeshaan isaga tagaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ciidamada Faransiiska ay soo dabagalaan aniga, sidoo kalena waxaan rabaa inaysan ogaanin in hawshaana ila wadaan aniga. Intaa kadibna dhammaan dadkii kale meesha ayay isaga tageen, laakiin saaxiibadii ayaa meesha ku soo hartay, waxayna ku tiri, "Waan kula joogayaa adiga." Haddana Nicholas si xirfadaysan wuxuu ula hadlay sargaalkii Faransiiska ahaa, wuxuuna u sheegay inuu yahay supervisorkiisa FBI-da, inaa fariin u dirtana waan ogahay, sababtaa darteedna hadda beddel passwordkeenna, sababtoo ah xogteenna in la jabsado ayaa laga yaabaa. Sargaalkuna isla markii wuxuu sameeyey sidii la faray, wuxuuna beddelay passwordka markuu muuqaalka samaynayey. Nicholasna hadda wuxuu arkay dhammaan dhacdooyinkan, sidoo kalena wuxuu ogaaday passwordkooda cusub. Isagoo passwordka kaashanayana wuxuu jabsaday softwarekoodii. Haddana wuxuu awooday inuu dib u soo ceshto dhammaan xogtii warshadda korontada. Sidoo kalena wuxuu ogaaday in tuugadan ay aad u aqli badan yihiin, sababtoo ah waxay isticmaalayeen nidaam aan la jabsan karin. Arrintaanna waxay u samaynayeen si aan ayaga loo fahmin markay dadka lacagtooda dhacayaan. Brogaraamkanna waxay ku bixiyeen lacag badan, sababtaa awgeedna waxay awoodeen in lacagtii oo dhan ay ku dhaqaan kasiimada, sidoo kalena ay dhac badan sameeyaan. Islamarkiina sargaal sare oo Faransiisa ayaa wuxuu ogaaday arrintan, wuxuuna warkaa ku faafiyey meel walba. Nicholasna tiknolojiyadeenna wuxuu ka iibiyey Shiinaha, marka waa in si deg dega loo soo qabtaa asaga. Kabtankuna markuu arrintan ogaaday, islamarkiiba wuxuu fariin u diray walaashii, taasoo ahayd inay Nicholas u sheegto inuu halkan ka cararo sida ugu dhaqsiyaha badan. Markay sirdoonka iyo askartu meeshan soo gaareenna, waxay ogaadeen in Nicholas uu halkan isaga baxsaday. Intaa kadibna locationka ayay ka tixraaceen, waxayna ogaadeen halka uu joogo, laakiin systemkan wuxuu sheegayaa locationkiisii hore, sababtoo ah Nicholas wuxuu bedelay locationkiisa mar hore ayuuna sidaa sameeyey. Intaa dabadeedna Nicholas saaxiibadii wuxuu u sheegay inay halkan isaga tagto, sababtoo ah la joogistayda khatar badan ayaa ku wajahaysaa. Haddana waxaan aragnaa kabtanka oo soo socda si uu ula kulmo ayaga, sidoo kalena gaari wata, laakiin intuusan gaarigiisa ka soo degin ka hor, Ilyas ayaa saban ku dhuftay asaga, gaarigiisana meesha ayuu ku burburay. Maskiinkii kabtanka ahaana halkaa ayuu ku dhintay. Haddana sidoo kale wuxuu bilaabay inuu toogto Nicholas iyo saaxiibadii si uu ayagana u dilo, laakiin isla markiiba waxaa meesha soo gaaray FBI-da iyo askartii kale. Halkaana hadda waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo aan waxba la iskula harin, sababtoo ah burcadda Ilyas la socota waxay ahaayeen kuwo aad u badan, waana sababta ay halkan ugu dileen gabadhii FBI-da ka tirsanayd iyo askar badan.
Isla waqtigaana Nicholas iyo saaxiibadii waxay ku guulaysteen inay halkan isaga baxsadaan. Intaa kadibna waxay gaareen Malaysia, sababtoo ah waxay ogaadeen in muddaa ka hor in burcadaan ay isku dayeen inay jabsadaan warshadda korontada dalka Malaysia. Haddana meeshan waxay u tageen si ay macluumaad uga ogaadaan warshadda korontada iyo shanta shirkadood ee macdanta soo saarta, yacnii kuwa macdan qodista sameeya. Halkaana Nicholas hadda wuxuu ka fahmay wax walba iyo in si ula kaca ay u jabsadeen warshadda korontada Hong Kong, sababtoo ah waxay tijaabinayeen inay wax jabsan karaan iyo in kale. Halkaana waxay u imaadeen inay jabsadaan sistamka dalkan, warshadda korontada, tambiyaha iyo dhammaan shirkadaha macdan qodista qaabilsan. Intaa dabadeedna xaaladda halkan way kasii dartay, wax walbana qiimahooda hoosu dhac ayay sameeyeen. Markay wax walba raqiis noqdaanna, intaa kadib waxay isticmaali doonaan 73 milyan oo dollar, waxaana sii kordhi doonta lacagtooda ayagoo aan la filayn. Laakiin hadda waxaa burburay qorshahooda. Sidoo kalena hadda waxaa la ogaaday in dhammaan tuugada ay joogaan dalka Induneisiya, taasina waa sababta ay ayagu halkaa u gaareen. Haddana burcaddu waxay bilaabeen inay ku dhaqaaqaan qorshahooda xiga, kaasoo ahaa in si shila loo jabsado sistamka dalkan. Ayagoo fursadda ka faa'iidaysanayana, Nicholas wuxuu galay control roomka. Haddana wuxuu helay nidaamkooda. Intaa kadibna dhammaan xogtoodii ayuu helay markuu hubinayay sistamkan. Sidoo kalena waxaa soo baxday in 73 milyan ay ku shubeen bangi yar oo meeshan ku yaala. Tanina waa sababta uu saaxiibadii ugu diray bangiga. Meel walba oo ay tagtana waxay sheegaysaa inay kulan ku leedahay meesha, laakiin falaashkeeda oo ay xog badan ku jirto ma furin. Waxayna ku tiri: "Sistamkan geli falaashkan oo xogta iiga soo saar." Markay arrintaa dhacdana, dhammaan kontaroolka bangiga waxaa la wareegay Nicholas. Lacagtii uu horay u jabsaday Ilyaas uu halkan ku qarsanayana waxaa sii xaday asaga. Sidoo kalena Ilyaas wuxuu halkan ugu reebay fariin iyo lambarkiisa. Isla markii uu Ilyaas arrintan arkana, wuxuu wacay lambarkii, wuxuuna weydiiyey waxa uu ka raba asaga, sidoo kalena uu lacagtiisa u qaatay. Nicholosna wuxuu asaga ugu jawaabay: "Waan ogahay inaad madax leedahay adiga, marka waxaan kaa rabaa inaa ila hadalsiisi booskaaga." Intaa dabadeedna ninkii madaxda ahaa markuu asaga la hadlaayay wuxuu weydiiyey isla su'aashii, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa naga rabtaa annaga?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Waxaan rabaa in shaqadaana aan kula soo biiro. Haddii arrintaa ii ogolaataanna, waxaan idiin soo celin doonaa lacagtiina." Booskiina wuxuu yidhi: "Waan ogolahay arrintaa, laakiin marka hore waxaan rabnaa inaan kula kulanno adiga." Nicholosna asna wuxuu ogolaaday arrintaas, sidoo kalena wuu isdiyaariyey. Intaa kadibna jirkiisa oo dhan warqado ayuu ku duubay, sababtoo ah wuxuu ogaa wax walba inay meeshaa ka dhici karaan. Sidoo kalena wuxuu qaatay xoogaa huba. Intaa dabadeedna wuxuu gaaray halkii ay ku wada ballansanaayeen ninkii madaxda u ahaa haakariskan. Isla markii uu meeshaa gaarana waa la soo weeraray asaga. Ninkii burcaddaa madaxda u ahaana markay is arkeen, isla markiiba wuu weeraray asaga, sidoo kalena halkaa ayuu ku dilay. Dilkaana wuxuu ugu aargudayay kabtankii ay saaxiibada ahaayeen oo burcadaanay horay u dileen. Isla markii uu dilkaa geystana goobta ayuu isaga baxsaday, balse waa la dhaawacay asaga. Intaa kadibna saaxiibadii ayaa halkaa ka soo kaxaysay asaga. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay labadooda waxay isaga baxeen dalkan ayagoo aad u faraxsan, sababtoo ah hadda waxay haystaan 73 milyan oo dollar, booliskuna ma ogaan karaan ayaga. Sababtaa darteedna hadda waxay noqdeen dad taajiriina. Maadaama aysan wax dhibaataa hadda jirinna, lacagtooda ayay qaateen, halkan ayayna isaga tageen. Sheekadii filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.